Ismaaciil Xirsi oo wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa deeq lacageed oo dhan $1,255 ku wareejiyey Maxamuud Xirsi Xaraare oo caruur u dhalay ay ka gubteen. Deeqdan lacageed ayaa waxa uu sheegay inay ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, waxaana uu sheegay inay ugu talagaleen walaalkooda Maxamuud Xirsi Xaraare oo dhibaato ay ka soo gaadhay caruur uu dhalay.
Maanta munaasabadan waxaan uga faa'iidaysanayaa lacag isoo gaadhay oo ay soo ururiyeen jaaliyadda Australia, ayna wakiilu ahayd ay soo gaadhsiisay Amine Xirsi Cilmi oo walaashay ah. Anigoo Ismaaciil Xirsi ah ayaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaalkay Maxamuud Siciid Xirsi Xaraare oo saddex gabdhood iyo weliba wiil u sodogu yahay ay ka gubteen. Sida aan warka ku haynana, gabdhihii midii ugu dhaawac weyneyd ay habeen hore dhimatay. Baan inaan ku wareejiyo lacag ay soo gaadhsiiyeen oo 1,255 walaalkay Maxamuud Siciid Xirsi Xaraare oo dhinacaya midigtayda fadhiya.
Dhinaca kale, Maxamuud Xirsi Xaraare ayaa u mahad celiyey jaaliyadii Soomaaliyeed ee ugu talagalay deeqdaasi, islamarkaasna waxa uu Alle uga baryey in booska ay ka soo saareen uu wax khayr ugu bedelo.
Anigoo ah Maxamuud Siciid Xirsi Xaraare oo ay ka gubteen saddexda gabdhood iyo wiilkii ahaa aan sodoga u ahaa, lacagtaas qoladii iisoo didhay oo rag iyo dumar bale waa u mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa lacagtaas oo loo soo wakiishay Ismaaciil Xirsi Cilmi oo walaalkaya oo garab fadhiya, waa isoo gaadhay.
Marka walaan runtii waa u mahad celinaynaa dadkan muxsiniinta oo ninkan walaalkeena oo dhibku gaaray usoo gurmaday. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayra. Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaankiina xasanaadka idinku daro, muraadadiina khayr Allah idin siiyo, awlaadan Ilaahay baari ha idinka dhigo, waddamadan aad joogtaan gaalada iyo dhagartooda iyo makrigooda Allah idinka badbaadsho. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqna ku aadiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.